Saacadihii ugu dambeeyay waxaa baraha bulshada qabsaday dhacdo argagax leh oo ay la anfariireen dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee arkay sheekada iyo sawirada la xiriira dhacdadaas oo noqotay wax ku cusub dhaqan ahaan iyo diin ahaan dadka Soomaaliyeed. Falkan oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa noqday mid shalay gelinkii dambe ilaa xalay ay hadal hayaan dadka deegaanka, kadib markii haweeney ka mid ah dadka magaaladaasi meydkeeda laga helay suuliga xaafad ka mid ah Baydhabo, waxaana saraakiisha caafimaadka iyo dadka deriska ah ee arkay meydka haweeneydaas ay sheegeen in jirkeeda uu ka muuqday dhaawacyo culus, taas oo muujisay in dilka ka hor ay la kulantay jirdil xoog leh. Marxuumadda meydkeeda la helay ayaa lagu magacaabi jiray Aamine Maxamuud, waxaana la xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey lagu howlanaa baaritaankeeda kadib markii mar qura la waayay muuqeeda, iyada oo ka mid ahayd dadka sida weyn looga garanayay magaalada Baydhabo. Baaritaanka socday waxaa la sheegay inay ku howlanaayeen laamaha amniga oo ay ugu horreeyeen ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed. Macluumaad la helay ayaana sahlay in laga shakiyo guri la sheegay inuu ahaa kii ay marxuumaddu gashay markii ugu dambeysay ee la arko, taas oo keentay in ciidanku ay sameeyaan baaritaan xoog leh oo ku soo idlaaday argagax iyo wax aan horey loo arag, kadib markii meydka haweeneyda laga soo saaray Boosaneer, halkaasna laga soo qabtay nin weli aan la shaacin magaciisa balse lagu eedeeyey dilka dhacay. Sida aan ka soo xiganay dadkii yaqiinay Aamina iyo ninka lagu eedeeyey dilkeeda, waxaa la sheegay in labadooduba ay ahaayeen dad uu ka dhexeeyey wada shaqayn oo ay ku lahayd lacag deyn ah oo aanan weli helin cadadkeeda rasmiga ah. Wuxuuna sida naloo xaqiijiyey ugu yeeray gurigiisa si uu qaanta isaga bixiyo, balse waxaa dhacday arrintaas ka duwan markii uu aqaarijiyey deetana uu ku riday suuliga si aan looga shakin loona arag meydkeeda. Sida gacanku-dhigluhu u qorsheeyey falkaas, way adkeyd in la helo meydka Allaha u naxariistay Aamina. Hase yeeshee, shakhsi waday mooto bajaaj ay raacday markii ay tegaysay guriga lagu dhex dilay ayaa laamaha amniga la wadaagay guriga uu geeyey markii ugu dambeysay, waxaana lagu guulaystay in laga gungaaro kiiskan oo la helo meydka lana soo qabto ninkii dilka geystay. Dadka deegaanka, gaar ahaana kuwa sida gaarka ah u yaqaanay marxuumadda iyo cid waliba oo aragtay dhacdadan, ayaa walaac ka muujiyey falkaasi oo ka mid noqonaya dhacdooyin isxigxigay kuna cusub dadka Soomaaliyeed oo sannadihii lasoo dhaafay lasoo tabinayay. Laamaha amniga Baydhabo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay warbaahinta la wadaagaan macluumaad hor leh oo ku saabsan kiiskan markii uu u soo idlaado baaritaanno weli ay ku hulan yihiin, isla markaana qofka eedeysanaha ah ee lala xiriiriyay falkan lagu weydiinayo sababta rasmiga ah ee ku riixday inuu geysto waxa dhacay.